Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga kadib casuumaad uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Dowladda Turkiga ayaa wada dadaallo iyo wadahadal xal loogu raadinayo xiisadda diblomaasiyadeed ee cirka isku sii shareereysa, islamarkaana ka dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, taasoo ka dhalatay heshiiskii is-afgaradka sharci darrada ah ee dhex maray xukuumaddii hore ee Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa lagu wadaa in wareegga saddexaad ee wadahadallada Ankara ay isku hor arki doonaan laba wafdi oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u diiday inuu la kulmo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ilaa inta uu ka laabanayo heshiiska badda ee uu la galay Somaliland. Balse kulanka Turkiga uu doonayo inuu isugu keeno labada hogaamiye ayaan la ogeyn in uu qabsoomi doono in kale. Turkiga waxa uu ka mid yahay waddamada aad u daneeya Soomaaliya, isagoo hadda ka caawinaya sidii Soomaaliya ay u soo saaran lahayd shidaal, isla markaana ay u noqon lahayd waddamada caalamka u dhoofiya shidaalka. Sidoo kale, dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa eedeyn culus u jeedisay dowladda Itoobiya, iyadoo ugu degtay in ay joojiso faragelinta ay ku hayso qarannimada ee madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana ay joojiso maleeshiyaadka beeleedyada ay ku hubeynayso gobolka Gedo. Waxaana dowladda Soomaaliya ay fariin u dirtay Qaramadii Midoobay, iyadoo ugu baaqday in Itoobiya ay kala hadasho arrimaha ay ka wado gudaha dalka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo mar sii horreysay la hadlay baarlamaanka dalkiisa waxa uu sheegay Itoobiya ay tahay 100 milyan, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in dad ka yar 20 milyan ay haystaan bad, taasoo ula jeeda Soomaaliya, islamarkaana dowladdiisa ay dooneyso in awood ama sidoo kale xeeladba ay ku hesho badda. Waana sababta keentay, ayaa lagu yidhi, in xukuumadda Addis Ababa ay heshiis badeed la gasho Somaliland, iyadoo sheegtay inay ictiraafeyso Somaliland. Balse heshiiskan oo hadda ka soo wareegtay muddo sanada ayaan ilaa iyo hadda dhaqangelin, iyadoo dowladda Soomaaliya ay waddo dadaallo ku aadan sidii uu heshiiskaasi ugu laaban lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in haddii Itoobiya ay joojin weyso faragelinta ay ku hayso Soomaaliya, uusan suurtageli doonin in kulanka la filayo in Ankara uu ku dhex maro Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan suurageli doonin. Lama oga sida uu xaalka noqon doono, iyadoo dowladda Itoobiya ay boqolaal askarteeda ka mid ah iyo hubka culus ay soo dhoobtay xuduudda degmada Doolo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya.